Hayaa war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa. Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Wuu, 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 wuu. Yaa yaqaana gabadhii Samaroo Saciid ee Bahabar Aadan ee Maxaa Case ee xidigta Jarmalka? Yaa yaqaana? Waa la xukumay, maxkamaddaa xukuntay oo Jarmalka waa la xukumay. Dacwaddii lagu oogay waa lagu xukumay. Xitaa maanta wargeysada ka soo baxay Jarmalka oo dhan sawirkeeda waa saaray kulli. Waa la xukumay. Xukunkaas wuxuu noqon karaa in la masaafuriyo ama la xiro. Xarig iyo masaafurin buu noqon karaa. Qof iga dambeeya weydiimaysiin. Okay. Ma aragtaa? Waa xidig Jarmalka mujadiid. Waa la jaajuusay, waa la dabagalay. Colaad videoba maxkamadda loo gudbiyey ay leedahay dagaalka ha la galo, iyadoo jartay meeshii. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Ma aragtaa? Ini Soomaaliste, gabar Soomaali ah oo influencer ah oo caan ah oo cosmeticska xayeysiin jirtay TikToka oo dadka la kabsami jirtay ayaa markii dambe waxay gashay markii dambe waxay gashay kiiskan bay gashay. Soomaaliya conflict bay dhex gashay, ayadoo ciidan hubaysan la socotana videogeeda maxkamadda loo gudbiyaa layidhi. Waxay kale ku baaqday dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Waxaa kaloo meeshaan dacweeyey abtiyaasha Daaroodkina waa dacweeyeen, Isaaqina waa dacweeyeen. Waxay kale sirdoonku sheegeen inay wiiggan soo laabatay. Anima hubo warkaas, laakiin sirdoonka Jarmalka waxaa laga maqlay ayagoo dhahaya gabadhii maya Ciise iyo Isaaqba waa dacweeyeen, Isaaqna way dacweeyeen, Ciisena way dacweeyeen. Waxaa la maqlay sirdoonka qofka sarkaal ka tirsan oo dhahaya oo qaybta dharcadka booliiska way soo laabatay xidig Jarmalka. Hadalkaas si fiican ma maqlaysiin? Ani marka waxa socda oo dhan nafeydhiisa caddayn baan hayaa. Ani waxaa idin sheego maaha nabac nabac iyo muluq muluq iyo buqbuq maaha, caddayn buuxdaan hayaa. Ninka laa Kabtan Ayuub Masaqdaan Geestiir, ninka Nabiga sala Allahu alay wasallam diinta u gafay, ninka habeen hore Soomaalinimada ka baxay caaye ee yidhi Puntland baan nahay oo Imaaraadaan la dhalnay, ninka xukunkiisii baan idin hayaa.
Ninkan waa Daahir Cali Sow, ninka kilix ee ka shaqeeyo dulmiga Soomaaliya loo geysto iyo dulmiga islamarkaana Soomaalida ay dadka ku hayaan iyo dulmiga isku dadka uu ku hayo intaba waa ninka ka sheekeeyo. Waxa uu maanta leeyahay ama soo bandhigay caddeemo ku aadan gabar xidig Jarmal la yiraahdo oo dalka Jarmal ku nooleed in micnaha dowladda waddankaas ay xukuntay. Gabadhaas maxaa lagu xukumay? Waxaa la yidhi gabadha ayada ah waxa ay sameynaysay waxa la yidhahdaa kicin dadweyne, dad bay hub iskugu dhiibaysay, colaad bay hurinaysay. Qofka sidaas sameynayo waddanka uu joogo sharci uu ka haysto tahriib buu ku galay. Markii dowladda waddankaas qabatay wuxuu codsaday ammaangeliyo in waddankiisii uu ka yimaado Soomaaliya, wax dhibaato la yidhahda ka jirto, dadka la xasuuqayo, aabaheed, hooyadeed iyo qaar ka mid ehelkeeda in la soo laayay oo aysan meel ay ku laabat inaysan haysanin, oo waddankaasi ammaangeliyo ay weydiisanayso, khatar ay nafta usoo gelisay ayaa micnaha waddankaas sharci lagu siiyey. Sidaasay ku codsatay.
Inay gabar Soomaali tahay, waddankeeda dhibaata iyo qaraxyo iyo dhibaata fara badan ay ka jirto ee iskaga soo carartay, qaar ka mid ah eheladeeda lagu soo laayay. Gabadhii sidaa sharciga ku qaadatay, ama inta badan Soomaalida sidaa sharciga ku qaataan, dadkii sidaa sharciga ku qaateen ayaa waxay sameynayaan inay kicin dadweyne ay sameeyaan. Qaata hubka, guriga qaata, sidaas yeela. Kabtain Ayuub ninka la yidhaahdo waa ninka Dahir Calasow ku xun, waa shaksiga kelix ah ee Dahir Calasow ku xun. Markay noqoto aqoon diineed uu kaga liitaa, oo Kabtain Ayuub ayaa ka liito. Markay qabyaalad iyo quran noqotana, Daahir Calasow waxaa ka liitaa Kabtain Ayuub. Aflagaada markay noqotana, waxaa ka liitaa Kabtain Ayuub. Waa nin waxba aan xirinin, waa ninaan aqoon diinid lahayn, waa ninaan mid maadi lahayn, waa ninuu aaminsanoo kelix ah majeerteennimo iyo inuu majeertan yahay. Weliba majeertannimo yaan dhihine, laftiisuu saaray. Haddii maanta Deni uu xil ka tago, madaxweyne kale cusub oo reer Puntland la doorto, madaxweynahaas buu aflagaadeynaya. Waa nin aanan lahayn af xishooda. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaa sidaa u leeyahay, hadda ka hor Laascaano dagaal baa ka dhacay. Ninkaas godob weyn buu reer Somaliland ka galay. Dadkaas isleynayo ee muslimiinta ah ayuu dhiigooda xalaalshanayay. Qaar ka mid ah Somaliland ha la xasuuqo, Somaliland sida ha lagu sameeyo, waxbuu ka sheekeynayay. Maanta dhowr sane kabacdi muxuu sameynayaa? Somaliland buu leefleefayaa. SSC wuxuu leeyahay lagu duulo. War dadku shalay difaacayay ayuu maanta leeyahay hala xasuuqo. Dadku shalay garab taagnaayeenoo muslimiin qumun ku tilmaamayey oo inay xaq ku taagan yihiin micnaha ku tilmaamayey ayuu maanta wuxuu leeyahay hala layo. So do you think qofkaas in cilmi uu leeyahay? Do you think qofkaas in caaqibad dunida uu kasii leeyahay? Waxaan dhihi lahaa, weliba fikir aan soo jeedin lahaa, qof xasida mihi, xasidkana sidiisa ma wanaagsana. Adduunka Ibliis waxa ku xun waa qofka xasidka ah. Waxaa la Ibliis adigaa ka xun baa la ana wuxuu dhaha waxa iga xun qofka xasidka ah. Isagu naftiisu xasid, laakiin qofka wax xasidaa kasii xun ninkaas. Kabtan Ayuub marka wixiis ma xasidnimaa lama garan karo, laakiin sheekada xasidnimada waxaa ku keenay, waxaa anigu fikraan soo jeedin lahaa qof kasta oo qof dulmiya, qof kasta oo dhibaata ama ummadda Soomaaliyeed kicin dadweyne ku sameeya, qabyaalad iyo qurun oga sheekeeya, hubs ku dhiibaa, waddanku jooga ha lagu dacweeyo, ha lasoo tarxiro. Reality dhabta ah qorigan uu leeyahay had tusaale soo gabadhaas maysan lahayn qoriga hala qaato, kaala ayada intii lasoo tarxiro qori ha loo dhiibo, dagaalka iyadoo ha gasho, furinta hore ayada ha la geeyo. Soo maanta kan Ayuub dhibaatadaa ma wado oo maanta Soomaaliya kama degilaasano, oo maanta dhexdaas Imaaraadka muusan dhaweysanaynin, oo soo Soomaaliya muusan caanin, oo soo diinta Islaamka muusan caanin, oo suubanahayni sala Allahu calay wasalam soo muusan aflagaadeen. Intii lasoo tarxiiro ha la geeyo furimaha hore dagaalka. Maanta dhexdaas maruu galay, laakiin ha la geeyo for good, ha loo geeyo. Wax just for time lama rabo. Meesha intii la geeyo hala dhaho ka dagaalamo. Micnaha xaqiiqada dhabta ah ama reality dhabta ah ee meesha ka jirta ha la ogaado. So waxaa yaraan lahayd marka ayada ah qurankan ama qabyaaladda laga sheekeynayo way yaraan lahayd, waa la kala cabsan lahaa. So marka qof kasta oo wadamada horumara joogo, qof kasta oo sharci haysto oo qabiil iyo quran ka sheekeeyo, arrinta waa la isku fahmay. Haddaa qabiil soo dhex gasho, kicidoodan aad samayso, ogow maxkamad baa lagu saaraya, ugu dambeyntii lagu soo tarxiiraya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmana, saaxiibayaal, anigu Masayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.